Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xog la yaab leh oo kasoo baxaysa kulan wada jir ah oo ay wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka labada aqal. Haddaba natiijada kulankaasi maxaadan ogeyn oo xilligan laga qariyey? Maxay yihiin qodobada wax ka beddelka xilligan lagu sameeyey? Dhinacyada baarlamaanka ma yeeli doonaan codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uga imaan doona? Maxaase kala socotaa kala furfuridda siyaasadeed ee lagu sameynayo xubno badan oo xildhibaano ahi? Ballanqaad ceynkee ayaa loo sameeyey xubnaha xildhibaanada ee kasoo kala jeeda Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xog la yaab leh ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga sii daray dooda dastuurka xilligan ka taagan. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan dhabarka laga toogtay hal qorshe oo cajiib ah oo ay kooxda iskuraranka Villa Soomaaliya u diyaariyeen. Maxaase kala socotaa gaarigii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iibsaday darawalkiisii hore? Haddaba halkee ayuu xilligan ku sugan yahay, goobta uu joogo iyo ninkaas oo dowladdu xilligan hal tale oo ay siisay isagu ku dhaqaaqay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Nabad iyo Nolol oo yaaban qorshaha cajiibka ee xilligan loo degay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xog la yaab leh ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxaysaa kulan waa kulan wada jir ah oo ay dhinacyada markaasi madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in dood dheer kadib ay qodobadan qaarkood madaxweynuhu ku dheganaa ay wax iska bedeleen, gaar ahaan kuwa ku salaysan: kow, isxukunka nooca markaasi lagu imaanayo ay noqoto doorasho qof iyo codka ayuu ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah nidaamka baarlamaanka laga guuro. Labo, in xisbiyada siyaasadeed laga dhigo saddex xisbi oo laga tanaasulo labadii xisbi ee dastuurka cusub markaasi lagu soo daray. In jagada madaxweyne ku-xigeenka aan la abuuri karin, bedelkeedna la qaato ra-iisul wasaaro madaxweynuhu magacaabi karo, ceyrinna karo ayaa markaasi lagu soo koobay. Qodobka afaraad, tirada guddiga doorashada oo ahayd 15 markaasi laga dhigo 18 xubnood, ayna qabanqaabiyaan doorasho qof iyo coda. Dhammaan qodobadu waa horudhac, iyadoo xitaa aysan markaa intaa ay ku raacsanayn siyaasiyiinta mucaaradka, balse guddoonka ayaa markaasi waxay aad markaa ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u sheegeen in meelmarin karaan, laakiin fulintu ay adkaan doonto ayaa la leeyahay. Xilligan guud ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay isbarbardhigga markaasi ku sameeyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu markaasi cayaarayaa shax cajiib ah ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi soo bandhigay. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu lugaha la sii galayaa xaalad ka duwan kuwii hore markaasi loo soo maray, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu qaadayaa tallaabooyin hor u dhaca oo iyagu dhinacyo kala duwan ay xilligan ku qanacsanayn nidaam badan oo wax ka beddelka markaasi lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu waxa ay marba marka kasii dambeysa ay ku bixinayaan waqti sidii qorshahoodu miro dhal uga noqon lahaa dhinaca iyo weliba madaxtooyada iyo guud ahaan xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan oo madaxweynuhu uu la fariistay iyo ra-iisul wasaaruhu ayaa ballanqaad xoogan loo sameeyey, sida xogta hordhaca aynu helino ay tilmaamayso.
Markan waxaynu eegi doonaa darawalkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Sahal Maxamed Xirsi ayaa xog hore oo u soo baxday in la afduubtay magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha ee xilligan xogtu ay isbedeshay, laakiin waxaa markaasi soo baxday faahfaahinta xogtii aanu markaasi horay idinkula wadaagnay, dhinacyo kala duwanna ay warkan xaqiijin. Waxa ayna ku saabsanayd in gaariga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darawalkii gaariga watay waxaa markaasi la xaqiijiyey in uu gatay gaariga darawalka, waxuuna ka mid ahaa darawaladii madaxtooyada intii uu joogay Farmaajo. Magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay sida dad kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Darawalka lacag dhan 18,000 oo dollarka Maraykanka ayuu kala baxay gaariga, kaas oo uu ka gatay mid ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho. Arrintaas waxa ay walwal xoogan ay ku abuurtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ganacsadaha uu ka iibiyey ay xilligan kooxda Nabad iyo Nolol ay sheegeen in lacagtiisa dib loogu celin doono, balse arrintan waxaa lasoo wariyey in xubno badan oo dowladda xilligan la shaqeeya ay ku lug lahaayeen. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan lala cayaaraya shax cajiib ah oo ku saabsan arrintan iyo guud ahaan in la kala furfurayo xubnihii isagu markaasi uga agdhowaa. Horey waxaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn uga agdhowaa Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, kaas oo isagu xilligan ay si weyna u kala fogaadeen mabaadiida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wax weyn markaasi ee isagu xilligan u iftiiminaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Caliyare Cali xilligan uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn dowladda markaasi lacagta uga helo, sidoo kalena faafiya in sidii shacabka Soomaaliyeed looga horkeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqaynayo. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedelay, waxaana Farmaajo dhankiisa xilligan kala furfurid lagu bilaabay xubnihiisa isaga ka agdhowaa muddo badanna markaasi lasoo shaqaynayay. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday Sahal Maxamed Xirsi, darwalkii hore muddo aada u fogna markaasi kala shaqaynayay arrimaha ku saabsan ee siyaasadda, sidoo kalena madaxweynuhu uu xilligaasi u arkayay nin dhalinyaro ah oo furfuran, waqti adagna la soo qaatay, waxa uuna ka mid ahaa xubnaha muddada badan ag joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey waxaa ehelada ninkan uu ka dhashay iyagu baaritaano iyo baadigoob xoogan ay ku hayeen xogta ninkan iyo halka uu ku sugan yahay, balse dabagal dheeraad ah oo RNTV ay samaysay ayaynu ku ogaanay in ninkan uu xilligan ku sugan yahay Kismaayo, lacagtana uu markaasi akoon ku haysto. Waxaana kooxda ka agdhow madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si toosa ula xiriireen ganacsadihii laga iibiyey gaariga, waxaana ay u sheegeen in lacagtiisa ay u celin doonaan, gaarigana uu dib u soo celiyo ayaa la leeyahay xogaha hordhaca ahi oo aanu xilligan helayno. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka kusoo laabtay waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo siyaasadeed, kaas oo ibafar u noqday xubno badan oo mucaarad ah oo iyagu u qarsoonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay dibadda xilligan usoo baxaan. Sidoo kalena dowladda siyaasadeedu ayaa xilligan waxa ay noqotay mid guud ahaanba ku salaysan in madaxweynuhu uu qaato go'aano isaga u gaar ah.